Sida geedkaas oo kale ayaa ereyada qaarkood ay u baaba'aan, qallalaan, kuwana waa sidooday u jirayaan, kuwana mar walba ku soo darsama, af walba wa. Marka soco, haddii afka aan ku matalnay geedka, ereyada qadiimka ah waa kuwa oo qallalaya ama markii dambe ay dhacayaan, waa kuwa aan la adeegsanin oo la xiriira dhaqan oo hore laga tegay. Ereyadaas marka waxaa ka mid ah, dadka qaarkood hadda aanan garanayn, aan ilmaha yaryar, qardaas, waaqdhac, gardaadin, heerin. Gardaadin yaa wada yaqaan? Gacanta ha taagaan. Odayaal khalaas. Laakiin ilmihiina yaa weydiiyo waxa la yidhaahdo, ma garatan? Marka haddii aynan u gudbin ilmihii, halkaasuu ku baaba'ay. Iyo ereyo badan oo maaragtay hadda aanan xusuusnayn oo xataa dadkiina waaweyn aanan wada garanayn. Kuwaas waa kuwa qadiimka dhacaya. Ereyada caadiga ah waa cun iyo bax iyo kaale, waa kuwa maalmeedka maaragtay la isticmaalo, waa sidoodii caleemaha dhexe. Caleemaha cusub waxay yihiin kuwa la xiriira dhaqan cusub. Af walba waxbaa kusoo kordhaya. Dhaqanaha cusub, koronta iyo xildhibaan iyo kulbeeg, baasto, waa kuwa kusoo darsamo oo sanad walbana sidaasaa wax ugu soo darsamaa. Marka haddii erey bixintu maaragtay, haddaba erey bixintu waa wax weligii jiri jiray oo haddana sii jiri doono, af walbana leh. Ka soco. Xitaa markii Soomaalidu badankeed miyay ku nooleed, miyigii markii lagu noolaa sidaa oo kale ayaa saddexdaa marxalo ayaa loo soo mari jiray, oo miyiga xataa erey bixin cusub ayaa jiri jiray. Oo suugaanta idinkaa iga badiyeen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabay uu tirinaayo 100 casaafiir geela, isagoo maaragtay uu ka sheegaya geelii ka dhaceen nimankii Majeerteen uu tirinayo, maxay ahayd? 100 casaafiir ah, 100 intaas ah, 100 intaas ah. Midabyo aan la garanay, odayaal aan u sheegnay, waa odaygaas isagaa la baxay. Waa neologism marka waxaas. Marka erebixinta marka casriga ah Soomaaliya oo reer magaal waxaa la yidhahda modernizationka wuxuu bilaabmay 1943. Waa sanadka la aasaasay, maxaan ku yidhaahdaa, Radio Hargeysa, kadib radio BBC iyo kii Muqdisho. Nimankii maaragtay weriyaasha ahaayeen, maadaama ay ka hadlayeen adduunka, waxay u baahdeen inay sameeyaan erey bixin. United Nation ayaa la yidhi, waxaan u bixinaa, iyagaa bilaabay Qaramada Midoobay, dayax gacmeed. Marka yacni wax qoran ma ahayn, laakiin waa wax wuxuu ahaa shafawi, oral. Halkaasuu ka bilaabay saa.
Walka diidan.
Baalka diiday 1972 ilaa 72 erey bixinta waxay ahaayeen erey bixin iska oral ah ayay ahaayeen oo ay soo baxaayeen, lamana qoraynin, laakiin raadiyaha, tiyaatarka iyo meelahaasoo dhan. Markii farta la qoray, waxaa fartaas waa wax mucjizo leh, yani si loo hirgeliyey, sidaan horeyba aan u sheegay, waa laba mashruuc ayaa maaragtay fartaas ku hirgashay. Mashruuca waa kii ololihii ahaa farbarashada magaalada lagu bilaabay, sida shalay meeahayd aan idiin sheegayna lagu khasbay magaaladii in maaragtay la barto. Markii dambena 74 miyigii ayaa maaragtay loo gudbiyey. Waa mashruuckaas oo boqolkiiba waxaa lagu sheegaa markaas in 48 miya 60, ma xasuusta percentagekaas, ayaa maaragtay dadkii awal 10% ayaa wax qori jiray Soomaalida oo dhan. Markii ololaha laga soo noqday, boqolkiiba wax ka badan adiga 50 u dhodhow oo kale. Waa mid. Midda labaad oo suurtageliyey yani hirgelinta waxay ahayd mashruuca erey bixinta, waxaana ka qayb qaatay Xafiiska manaahijta kow waa xusuusantihiin, waa meesha laga diyaarin jiray buugaagta dugsiyada laga diyaarin jiray. Erey bixintii 18 wasaaradood ee markaa jira ayaa waxaa amar lagu bixiyey in wasaarad walba ay samayso erey bixin khasban. Marka qolo walba intii maaragtay afka ku fiicneed oo markaas afkii miyiga si fiican u yaqiineen, kuwaas ayaa waxay sameeyeen erey bixinay sameeyeen. Erey bixin kale oo aada u koobanna guddiga af Soomaaliga xagga naxwaha ayay sameeyeen. Intaas ayaa suurtageliyay in af Soomaaligu loo adeegsado in lagu gudbiyo waxyaabaha maaragtay xagga maamulka iyo waxbarashada, kadib markii arrin saddexdaas ay soo baxeen. So marka saddexdaas hab ee loo adeegsaday erey bixinta Soomaaligu waxay suurtageliyeen maaragtay in lagu gudbin karo af Soomaaliga waxyaabo maaragtay oo maxaan ku yidhaahdaa cilmiga iyo teknolojiyada oo aan dhaqan Soomaali aan lahayn ayaa suurtagal noqotay. Marka waxaa la qaatay ereyada see loo sameeyo, waa see maaragtay erey bixinta maxay ku salaysnayd habkeeda. Marka waxaa la adeegsaday saddex hab. Kow, ereyada miyiga ayaa dib loo nooleeyey, kuwii caleemihii qalale oo kale ama ku dhowaa ayaa maaragtay dib loo adeegsaday. Mathalan, qaybta koowaad waxay ahayd erey miyiga waxaa la raadinayo oo micnihiisa wax yar la wadaago fikraddaa cusub ayaa loo raadsaday. Unug ayaa la yidhi. Unug maxaan u naqinay? Waa markii wax la tolaayo kow bilowga. Marka bahalkaa la yidhahdo seelkana waa sidaas wax u dhow, wax maaragtay shaygii aasaasigii jismiga inuu yahay. Unug waa hirgelay. Xagal waa taqaanin, xagla laaban xoolo ma keenaan, ma ahe toosiya kuma yimaadaan. Aniga baadiya baa lagaga roon yahay, raalliha, xoolo ma raaci jiro. Marka xawaare waa maaragtay orodka fardaha ayaa la dhihi jiray ama waxa u eg velocity. Gole waa la yaqaanaa. Dhig waa aqal Soomaaliga dhigii oo noqday meridian. Iyo qalin jebin. Waa xasuusanaya qalin jebinta qeyb aan ka qaatay. Waa dugsi waa soo maray aniga. Markii qofku dugsi uu dhameeyo qalinka waa la jebina. Ayo waa dhameeyo, waa bis, wax damba ma qoraayo. Marka graduate so labadii kale aawe? Bahalka waaye, adi ma aha bahalka. Waxaa la abuuray ereyo ka kooban laba ama in ka badan. Habka labaad bahalka waaye. Marka ama waxaa la sameeyey laba erey la isu keenayo oo micnahooda aan islahayn. Markii la isu keenana micno labadoodaba ka duwan ay soo saaraan. Taasna waa maaragtay farsamo kale aada iyo aada u fiican. Waxaa la yidhi ilays raac, ilays iyo raac laba aan islahayn waay. Phototropism waa taqaanay, geedaha maaragtay sidii jirasoole gabal raac miya, gabaldaya. Kulbeeg, kul iyo beeg ayaa la isku daray, ilma qabad waa microscope ya. He, ilma qabato maxaa waay? Ma aha.
Microscopic ayaa waxay tahay ilma qabato waxa la sheegaya.
Hay, microscope waa Talyaani waaye, raalli ahow. Ya. Ha, kuwa kale Ingiriis waaye, aniga Talyaani ma aho, reer Talyaani miya waaye. Marka waa af shisheeye, waa af shisheeye lenoo yahay. Okay. Saddexaad, ereygii loo waayey ama Hal eray ama laba la isku lamaana, labadaas system loo waaye, amaba ah erey caalami ah dadka dhan adeegsada, sidiisii ayaa loo daayay af shisheeye. Maxaa ka mid ah marka? Physics, academia, maxaan ku yidhaahdaa, naxwe, juqraafi, hydrogen, oxygen, adduunka dhanaa isticmaalo. Marka waxa waaye inta wax u dhow Soomaaliya ma laha. Tarjumo intaad samayn laheed aana khalad ee khalad ah, mar sida loo daayo. Iyadoo la raacay marka habkan erey bixinada ah, ayaa aqoon-yahano culuntoodii kala duwan oo hay-ado kala duwan ka shaqeynaya ayaa intay isu yimaadeen ayaa waxaan ay sameeyeen, soo saareen. Ka soco. Mithaal, marka waxa ay soo saareen erey bixinta af Soomaaliga ee howlaha 18 wasaaradood, mirihii ay ka soo baxeen waa 4554 erey ayay soo saareen. Waa kuwaas wasaaradaha beeraha, boostada, waxbarashada iyo maaragtay wixii la halmaala. Kan 19aad waa garsoorka, waa kii diinta, isagana gooni loo sameeyo, maaha wasaaradda 19aad. Ka soco. Kan labaad, erey bixinta maadooyinka culumta. Qolada curriculumka ama la dhihi jiray xafiiska manaahijta, iyagana waxay soo saareen, maxaan ku yidhaahdaa, lix buug: juqraafi, physics, xisaab, chemistry, biology iyo barbaarinta jirka. Waa qaamuusyo oo midkiiba maaragtay hal qaamuus oo hal maado ama sector ah ayaa la soo saaray, nimankaas soo saareen. Erebixin oo isagana waa kan iska goordhow, wiil oo Norway joogo, isagana maaragtay sayniska erebixino uu sameeyey, waa u qadaray, waa ku daray. Erebixinta cilmi afeedka waxay yihiin erebixinta guddiga af Soomaaliga oo kooban ay soo saareen. Kadib erebixinta cilmi afeedka, linguistic maaragtay neologism, Ciise Maxamed Siyaad nin la yiraahdo sideetameydii soo saaray. Maxamed Siyaad odaygii ma dhalin, naxariiste, waa wiil kale. Erey bixin Maxamed Xaaji Raabi, waa taqaanay, 94-tii. Erey bixin maa suga, isagana midka TV-ga maaragtay Universal mar walban ku aragno aan u malaynaa. Erey bixinta erey fur waa kii Cabdallah oo la socday buugga waxbarashada naxwaha Soomaaliga aan gooni aan ka dhigay. Marka waxaa kaloo la sameeya erey bixin oo farsamada ku saabsan, technology. Kuwaas waa science iyo wax la mid ah iyo naxwa. Kuwan technologyga marka laba Talyaani oo iyagoo la kaashanayo macallimiinta jaamacadda universita, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagana waxay soo saareen waxyaabahaas. Ka soco. Macluumaadkan oo dhan marka oo erey bixineed intaan soo aruuriyey ayaan buug isugu keenay aan ku magacaabay Diiwaanka Erey Bixinta af Soomaaliga. Kuwaasoo dhan marka waxaadna ka heli kartaan maktabadyada online-ka ah oo la yidhaahdo Kaydka Soomaaliyeed ama Archivio Somalia ama Somali Archive ayaa laga wada heli karaa, oo waxaana diyaarisay maaragtay xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed oon ku leenahay jaamacadda Università Roma Tre ayaa maaragtay ayaad ka helaysaa. Intaa keliya ma ahe, si bilaash ah ayaad maaragtay maktabadan aada u adeegsan kartaan. Ma aha wax lacag aan ku raadinayno. Waxaan rabnay aniga iyo islaan Anarita Bulyeli la yiraahdo oo muddo badan aan isla shaqaynayna, 40 sano ugu dhowaad. Marka aan howlgab aan noqonay, jaamacaddaas aan ka shaqayn jiray ani Roma Tre, laakiin hadda howlgab aan ahay, cilmi baaris ahaan un baan la shaqeeyaa. Marka islaantaas waa iga Soomaalisan tahay haddii Soomaalinimo gudaha ay tahay, jirka laakiin anaa ka Soomaalisan. Maxay tiri? "War Cabdallow, bes waaye, adi waa noo dhammaatee, shaqadii waa ka tagnee, intaa aruurinay, wixii aan qorayn, wixii oo dhan halka haddaan uga tagno, way halkanay ku bololayaan. Sideen yeelaynaa?" Maktabaas ay tiri, barnaamij mashruuc ay samaysay, ay tiri, maktabadaan samaynaynaa.
Si Soomaalida meel kasta ay joogto ama ninkii danaynayo shisheeye oo Soomaaliga dhan inaan maaragtay maktabad aan u samayno. Maktabadaasaan samaynay, welina waa wadnaa, waa ku shubaynaa in ka badan 3000 items, yacni buugag, maqaalo, video, maxaan ku yidhaahdaa, cajalado iyo sawiro oo nooc walba ah ayaan ku aruurnay, iyo wax kastoo ku saabsan Soomaaliya. Ma aha luqad, siyaasad ha ahaat, maxaan ku yidhaahdaa, diin, ay oo wax kastoo aan aragno oo Soomaaliya ku saabsan oo af kastoo ku qoran, Soomaali, Talyaani, Ingiriis, Faransiis, Carabi, Jermal, intaas oo Soomaaliya ku qoran. Waa Jermalka ugu horreeyay waad u malaynaysaa qarnigii aan soo dhaafnay, kii ka horreeyay xataa waxay ku qoran yihiin. Intaas intii aan heli karna halkaasaan gelinay. Marka waa kaa website-keenina, waa kaas. Qofka doonaya inuu maaragtay adeegsigiisina waxaa waaye adeegsiga kaydka Soomaaliyeed. YouTube haddaad gashay adeegsiga kaydka Soomaaliyeed, wiil oo Maraykan joog, khayr Allah siiya, ayaa sameeyey maaragtay shortcut baal oo maxaa la yidhaha, clip yar oo maaragtay ku fasiraya habka loo adeegsanayo. Wax yar ayuu adag yahay yani runtii. Hadda waxaan rabnaa inaan sii jilcino wad. Marka hawsha erey bixinta waxay dhalisay horumarka af Soomaaliga. Taas marka waxaa suurtagal noqotay koow in af Soomaaliga loo adeegsado xagga maamulka, waxbarashada, wargeysyada, buugaagta, waraaqaha la isu qoro, maxaan ku yidhaahdaa, boorarka oo hadda wada Ingiriis ay wada yihiin, iyo dhaahyada, wax walbo in maaragtay loo adeegsado af Soomaali ayaa suurtagal noqotay kadib markii la helay ereybixinadaas. Midda labaad, waxaa dib loo nooleeyey xiriirkii miyiga iyo magaalada oo kala go' rabay markaas, oo xataa aan is afgaranaynin kii baadiyaha iyo kii maaragtay beledka ah aan maaragtay aan is afgaranaynin. Waagii ololaha wiilasha ololaha baadiyaha loo diray oo maaragtay oo la is afgaran waaye, nin walba wuxuu leeyahay ereyo maaragtay qaamuus oo kala duwan oo sheekooyin fara badan sidii kuwii shalay oo kala jira, waqti malin hadda. Marka laakiin waxaa fududaaday in maaragtay la barto xataa ereyadii miyiga ninkii reer magaalka ahaa. Mithaal, tusaale ahaan, layli, ereyga layli miyi wuxuu ka ahaa rati aan weli rar baran. Markii dambe waxaa laga dhigay yani tababar oo kale, layli, layli sarkaal, layliga oo maaragtay qoraalada exercise ayuu noqday. Marka ninkii reer magaalka ahaa layli ma kasi jirin wuxuu ahaa, laakiin hadda waa la bartay. Afar ma yahay? Kii hore saddex u dambeeya sooma. Erebixinta waxay samaysay buundo isku xirto ama bridge isku xirto miyiga iyo magaaladii oo kala go'naayeen ay isku xirtay. Marka waxaa suurta gashayna in reer magaalkii uu hantiyo hiddihii dhaqanka miyiga ayaa laga helaya inay helaan. Markaasaa la bilaabay in la daneeyo wixii miyiga ah. Haddii anigu meel walbaan ku sheegaa, shaksi ahaan, Cabdalla ahaan, ma dhegaysan jirin gabayada Cali Xirsi iyo maaragtay markii raadiya lasoo saaray kii geelka aan dhihi jiray, waagaas gabayadii geelka naga daayo, waxaan naga xiraa. Marka waxaan jeclaan jiray gabayada Carabiga iyo Talyaaniga, Allegra qui tendevi la pargoletta mano il verde melograno le wax aanan garanaynin oo aan iska xifdinaya. Melograno waxaa lagu wataa Romaanka, ma kasaynin Romano. Markaas markaan Itaaliya imidaan yidhi melograno kalle mu ahaa, waxaa iska. Laakiin xigmadaas oo maaragtay maansada Soomaaliyeed ma danayn jiray kii gelo ama barin dhigo uma lehe. Laakiin jaamacadda markaan dhiganayo 71-dii ilaa 75, Lafoole waxay ahayd 4 sanaa dhigan jiray, sanadna wuxuu ahaa maaragtay waxaan aadnay dejinta reer miyiga, maxaa la Brava iyo Kurtunwaareyaan aadnay. Marka oo sanad tirojinia oo tababar ah. Qalinjabinta markii la gaaray waxaa ku aadnaa la yiri waa in buugga aad ku qortaan af Soomaali, oo buugga qalinjabinta ah af Soomaali ku qora. Marka waa tii awal la yiri af Soomaali barta, haddii kale mishaar waa laydinka joojinaya. Alfabeetkii waa baranay, haddana isku dayna leh. Marka waxaan isku dayay in aan maaragtay aan ka qoro waxyaaba ku saabsan astaamaha guud ee maansada soo horreey waay. Internetkaad ka heleysaan. Waxaan yidhi waxaan bartay Talyaaniga General Characteristics of Somali Poetry, waa wax Ingiriisiga oo kale ayaa Soomaaliya ku bedelay. Talyaaniga wixii aan bartay cilmigii aan ku dadabaqay iyo Ingiriisi ha ahaado, wixii waxaa ii soo baxay waxyaaba la yaab leh. Maansada inay tahay wax oo maaragtay xigmad leh keliya ma ahee, siday u dhisan tahay, miisaan, qaafiyad, balaaqa. Oo walla nimankaan reer baadiyaan u malaynayo oo waxba aan kasin, waxaan intay ka keeneen magaste. Marka markaas maxaa igu dhaliyey? Marka waa lagu khasbay. Waxaan sameeyey teese aada u fiican oo maaragtay loo begay oo markii dambena sii waday. Waxaad ka heleysaan internetka arkiibiyahaas. Marxaba. Tan shanaad, waxaa yaraaday ereyadii shisheeye aan isticmaalaynay oo sida hadda loo isticmaalo. Markaas waxaan dhihi jirnay: "Yaa akhay, domani intee aadaysaa?" "Wallaahi meeshaas aaday baro nolosoo daba domani meeshaan aadi doono berri dambe aan dhihi karay, berri aan dhihi karay." Sida hadda loo isticmaalo ayaan u isticmaalaynay af Soomaaliga. Marka ereyadiisa isticmaalaynay cunno iyo bax iyo waxaasaan isticmaalay. Marka inta ka horna meelaan idin sheegay in kale ma ogiye, midaa iskool aan isla dhiganayno: "Yaa akhay, professoresada nooga sheega, hanoo isbigaaraysa lesionahan difficilada ah." Wuxuu rabaa Talyaani Soomaali inuu ku hadlo u malaynaya. Naagtii macalimadda ahayd waxay tiri: "Sì, sì, sì, va bene, ripeto." War af Soomaaliya taqaanahay. Marka heerkaasaa marayn, laakiin markii la qoray wixii maaragtay isbigaare iyo wixii waa yaraadeen. Marka fartaasaa iskale. Midii kalena waxaa fududaatay xataa tarjumada, in la turjumo wixii qoraalle cilmi ah, khaasatan wixii laga qoray Soomaaliya oo suugaan ah. Ilaa shalay aan bilaabnay wax qorid dadaa, laakiin 150 sano ayaa laga joogaa taqriiban qiyaastii in Soomaaliya wax laga qoro. Oo ninka qoraalka ugu horreeyey waxaan filayaa 1864, Somali grammar. Yani qofkaas marka uu qoray, Ingiriiska kuwii kale aad iyo aaday ula yaabeen afkan. Marka nin kabtan ah oo Ingiriis ah wuxuu isku dayay in Soomaaligan waa in far loo yeela buuri. Ninkan isagana 1800 ma xusuustay adu meelahaas adi aakhirkii 800 ah, wuxuu fikiray in af Carbeed ama farta Carabiga ah laga dhiga farta af Soomaaliga. Waa isku day, malaha af Carbeedku si fiican u bartay ama daduu la kaashaday, intisaadu keen. Waa ninka ugu horreeya oo isku daya oo aan hayn wax qoran ila alaan. Waa ninkaas maaragtay, isagana internet waa laga helaya. Marxaba. Hawshii tarjumaadda sidaas u fududaatay, qoraallada maaragtay culumtii iyo teknolojiyadeeni xataa in maaragtay la adeegsada sidaasay u fududaatay. Burburkii kadib marka maxaa dhacay? Waxaa bilaabmay marka in qof waliba uu samaysto erey bixinno. Baahiyaana keentay. Laba noocaan u kala saari karnaa: kuwa oo runtii baahi u keentay in hadduu rabo inuu wax qoro oo erey maaragtay shisheeye intuu Ingiriis ku qori lahaa ama af Sweden uu ku qori lahaa ama Carabi, waxbuu hindisay, qalad iyo sax wuxuu ahaadaba ayaa maaragtay ayaa la bilaabay. Midna erey bixinna maxaan ku yidhaahdaa, kuwan waxay bilaabeen waxaa afkaan shisheeye lagu yidhahdo chauvinismo, yani ma waxa lagu yidhaahdo, yani Wadaninimo oo maaragtay oo exaggerata ah, zaa'id ah, oo maaragtay waxayga un yani chauvinisme ayaa lagu magacaabaa, ma aqaan af Soomaali wixii la yidhaah, barti aqoon waa ere bixin maxuma. Marka kuwaasoo marka waxay bilaabeen in ereyadii Carbeed ama kuwii kale kulligood waxay leeyihin waa bedelaynaa, waa Soomaaliyeynaynaa. Markaasaa Facebook loo soo dirayo la leeyahay waxaan bedelaynaa maaragtay wadani. Maxaa waaye wadani? Wadani ama waddan Soomaali maba qabin fikradda la yidhaahdo waddan, ma qabin. Nin walba deegaanuu lahaa. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Mudug, meeshaan Hiiraanaa la yidhahdaa, Bakool, Baydhabo ama maaragtay Gaalkacyo ama Hargeysa bes yani. Laakiin wax Soomaali caam ka dhigaayo oo fikraddaas ah magac guud maba qabin. Magaca guud waxay qabeen Soomaali, magaca waa shacbi, waay ummad, laakiin dal ma lehen. Talyaaniga ayaa u bixiyey markuu arkay dhulkan maxaan ku magacaabaynaa. Awal Bunti iyo waxaa la dhihi jiray Berbera, ardal, ma aragtay, magacyo badanay lahayd, laakiin hadda maxaan dhihi karnaa? Waxay yidhahdeen Soomaaliya iya ay aada ayagaa ku dareen. Maxay ugu dareen? Afafka magacyada oo maaragtay dalalka oo dhan, Kenya, Itaaliya, Tanzania, iya daas waxay kutusaysaa dalkay kutusaysaa. Marka Soomaaliya, Ingiriiskana Somaliland ayuu u bixiyay isaga, waa ardu Soomaali. Okay, marka taas waxay kutusaysaa inaanan qabin waxaas wadani. Marka waddan nimankan guddiga af Soomaaliga markay erey bixin ay sameynayeen waxay ay raacayaan 17 miya criteria oo maaragtay ay raacayaan. Waxaa ka mid ah marka haddii af Soomaaliga loo waayo Af Ingiriis, haddii loo waayo af Soomaaliga wax lagu tarjumo, midka shisheeye koow aan siinayna waxa uu ahaado af Carabi, kadib af maaragtay Ingiriisi iyo wixii kaleba ahaado. Marka wadani Carabiga ka dhow oo Soomaaliga u fudud, walaalana ay yihiin diin ahaan iyo af ahaanba ay isku dhow yihiin. Wadani waa hirgalay, khalaas, inay isku mashquuliyaan ma ahayn iyo wixii kale. Kuwa waxay iisoo qoreen naxwo, professor, naxwaan rabnaa inaan bedelno afka dhismihiisa ee waxaa ah. War iska daaya, ha ku maaragtay hungoobina, waxa iska daaya. Marka ulajeedada waxay tahay in laga sifeeyo af Soomaaliga wixii af shisheeye ah. Marka arrintaana waa arrin mar hore maaragtay ay isku dayeen ummado naga horreeyay. Waa in laga faa'iidaystaa taariikhda. Maxaa loo bartaa taariikhda? In laga faa'iidaysta wixii khalad ah hore u dhacay. Talyaaniga iyo Turkiga ayaa isku dayay. Talyaaniga wuxuu la baxay, wuxuu sameeyey akademiya la yidhaahdo Accademia della Crusca, akademiyada bunshada, yacni meesha lagu shaqshaqaayo badarka oo bunshada laga saarayo, misiga cadey maxaa la yidhaha, xashar maxaa la dhahaa, reer beeraleyda maxaa dhahaa, ee la kala saarayo. Waa isku dayeen, waa isku dayeen, waa Turkida saas oo kale, Carabiga dhanaan dhaafna waa intay bixin karaan ay bixiyeen. Ayaan dhaweydna markaa Turkiga aan tagay, markaa waxaan maqlaya iyagoo leh "tamaam, tamaam", wax kale ma yaqaanin, tamaam ka tirtirhe adi ata Turki waxa uu yidhaahdaba wax le waa haraya waxyaabaha qaarkood. Tamaam Turki, nacam, wax kale ma yidhaahdaan, tamaamay leeyihin. Marka waxaan oo kale waa waxyaabo hore loo soo maray. Soco. Haddaan marka aan ka sifeynayno af shisheeye aan leenahay kuwaas aan tirno, waxay noqonaysaa inaan wada tirtirno kumanaal qaamuusku. Waxaan ku arkay waa kumanaal erey aan Soomaali ahayn ka yimid Hindi. Carabkaas waa iska caadi, diin iyo dhaqanba waan leenahay. Iiraan, Sawaaxili, Harari, maxaan ku yidhaahdaa, Malaysia xataa nooga yimid. Marka arag ya waxaan cuno dhan waxba kama jiraan: roti, basto, bariis, canjeero, sambuus, moos, timir, shaahi, yaanyo, baradho, baamiye, misbaas, xulbo, basal, qaxwo, wat waa kumanaal. Waa intaasoo dhan wax la cunaayo. Soomaalida waxba ma cuni jirin miya? Cad iyo caano kuwaan ha u dhawaanina.
Deegaanka magaalo hadda waay reer magaalo inaan la ahayn aan aragyaa oo baadiye laga yimid.